Adiga gurigeena keenay, waryaa gurigeena maxaa keenay? Waryaa eeyow, guriga maxaa ku keenay? Nacalad ha kugu dhacdo, gurigeena maxaa ku keenay? Mar maxaa nolosheyda kusoo dhexgeliyey? Nolosheena kusoo dhexgeliyey, intaa nooga imaaday? Nacalad ha kugu dhacdo, balaaya ha kugu dhacdo. Markaasaa laga qabanaa, waa laga qabanaa. Waxaa kuleeyahay qof qabto aa la waayay. Markaasaa aabaheed iyo waxaa kule sheeqaya qur-aan ku aqrinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha badan ee channelkeyga ku xiran. Magaceyga waxaa la dhahaa, haddii ay tahay marka kugu horeysa isoo boqoto, Maymuuna Bashiir ayaa la dhahaa. Channelkaa daawanaysidna waxaa waa Maymuuna Bashiir channel. Aada iyo aad aa kuusoo dhaweynaya. Waxaa kaa codsanaya inaad kamid noqoto asxaabteeda oo aa kusoo biirto channelkan, subscribe inaa ii saarto, gambaleelkan aa furato, si aa u noqoto qofka ugu horeeya oo daawado muuqaal walba oo aa soo dhigo. Like-tan waa muhiim, because like-ta waxay iga caawinaysaa in asxaab adiga oo kale ah ay maxaa kule igu soo biiraan oo channelkayga kor ayay u qaadaysaa. Share-tan waa muhiim in aad la wadaagto asxaabtaada iyo familykaaga iyo qof walba oo waxaa kule sheeg aad taqaano channel ee muuqaaladeeda in aad la wadaagto. Aniga waxaa soo gudbiyaa muuqaalo kala duwan ayaa soo gudbiyaa. Aada iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aa xiiseynayso muuqaaladeeda in aad sii daawato ama aa rabto inay muuqaaladeeda ama aa rabto inaad muuqaaladeeda aragto waxa aa soo gudbiyo, hoos u dhaadhac, adiga ayaa arki doono muuqaaladeeda. Aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta halkan waxa usoo fadhiistay ama saa ciwaanka aa kusoo aragteen waaye, maanta waxaan iisoo gudbiyo faa'iidada ay leedahay alxawqala ama laa xawla walaa quwata ilaa billah. Faa'iidada ay leedahay qiso ayaan iigu soo gudbinayaa. Qisadaas marka aad daawataan, bilow ilaa dhamaad qisada daawo si aad u fahanto faa'iidada ay leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxaa u maleynayaa hadda kahor inaa soo geliyey fadliga ay leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billah channelkeyga, muuqaal inaa kasoo duubay. Waxaa rajeynaya inaa xagga hoos u dhaadhacdo oo aa muuqaalkaasna aa soo daawato. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay, waxay horta marka hore qisadeena ay ka dhacday Khaliijka ayay ka dhacday, Khaliijka ayay ka dhacday. Khaliijkan waxaa laisku dhahaa wadamo badanaa laisku dhahaa. Gabadha qisada ay ku dhacday ama familykay qisada ku dhacday waxa ay kasoo jeedaan Khaliijka ayay kasoo jeedaan. Reerkani waxa weeyaan reer aada iyo aad waxaa waaye u qiimo badan. Reerkan waxaa waaye reer Carbeed oo Khaliij ah. Haddii hase ahaatee reerkani waxay ku magacaaban yihiin ama waxa lagu yaqaanaya, reerkan waxaa lagu yaqaanaa la aadaab, ixtiraam, yacni adabay leeyihiin, ixtiraamay leeyihiin, qadarinay leeyihiin. Reer waxaa waaye sumcad wanaagsan dadka dhexdooda ee u taalo. Waa reer waxaa waaye akhlaaq iyo sharaf lagu yaqaano. Dhanka dhaqaalahana markii loo eego, reerkan waxa weeyaan reer yacni dhaqaalahooga oo dhexdhexaad uu yahay. Dhaqaalahoogana low maaha oo reer faqiir ah maaha, taajiriin aad ahna maaha, laakiin waxaa waaye dad dhaqaalahooda oo dhexdhexaad uu yahay oo maanta naftooda awooda in ay maareeyaan. Reerkan waxaa u joogo gabdho qurux badan ayaa, gabdho aad iyo aad u qurux badan ayaa u joogo. Gabar gabdhahooda kamid ah ayaa aad iyo aad usii qurux badan oo waxaa waaye maasha Allah gabar adab leh, akhlaaq leh, sharaf leh, dhowrsoon, maasha Allah. Waxaa waaye aad iyo aad wayna u qurux badan tahay. Gabadhani waxa weeyaan gabar mar walba lasoo doonto oo waxaa la dhahay gabadhan isbuuciiba hal jeer, isbuuc kastaba dadaa waxaa imaanaya qof iyada rabaa imaanayo, labada isbuuc marbo, yacni waxaa imaanayaan dad iyada mar walba waxaa waye gabdhaan rabaan in ay soo doontaan oo ay kamid noqoto xaaskooda ay noqoto, yacni ay soo inay guursadaan ayay rabaan. Mar walba waxaa imaanaya ama niman waxaa imaanaya gabadha rabaan oo rabaan oo rajeynaya inay xaaskooda ay noqoto. Marka gabadhan mar walba waa lasoo doonaya, laakiin gabadhan mar walba marka lasoo doonto ayaa mar walba waxay dhihi jirtay maya, hadda guur diyaar uma ihi. Ama qofkii soo doonay ayaa waxa uu noqon jiray qof iyada aanan munaasib ku ahayn oo iyada waxaa waaye aanan u qalmin ayuu noqon jiray. Mar walba mar walba waa lasoo doonaya, laakiin sheegay waxa ay noqonaysaa in ay la fiiriyo marka shumcadoodii, akhlaaqdoodii aysan yihiin la fiiriyo, qofka soo doonay waxa ay noqonaysaa qof aan u qalmin. Laakiin waxaa jirtay qof dumar ah ayaa jirtay oo maxaa kule sheegay lacag ku qaadato in ay dadka ay isku xirto ama ay tiraahdo wax ayaga dhaqan ay uleeyihiin umaleyn. Anaga waxaas ma qabno Soomaali haddaan nahnay. Qof dumar waxaas ku shaqaysata waaye, dad ay isku keenaysaa. Gabadhahan gabdhahan reeraha u joogo ama dadka reeraha u joogo, gabdhaha u joogo ayaa taqaanaa. Wiilasha kale ama reeraha kale oo waxaa kula sheegay wiilasha u joogaan usoo sheegaysa, waxay leedahay gurigaas iyo gurigaas gabdhaha u joogo, haddii aad inaad guursatiin gurigaas gurigaas gabdhaha jooga saas iyo saas gabdhihii ka warbixinaysaa. Marka Marka hadday dadkaas heshiiyaan oo gabadhaas ay guursadaan, iyada markaas waxay rabtaa inay shaah ka qaadato, maadaama ay laba qof isku keentay oo xalaal ay isku guursadeen. Marka sida dalaal oo kale waaye, dalaalka guryaha soo kireeya oo kale waaye. Marka qofkaas dumarka ayaa mar walba soo hadli jirta oo dhihi jirta: "Nimanaa nii wadaa, nimanaa keenay maanta, gabadhaan reerkay lasoo hadlaayaan, gabadhaan reerkooda lasoo hadlaayaan, see u aragtiin?" Waa la wareysan jiray. Marka waxaa la arki jiray inayn u qalmin, laakiin maalin maalmaha kamid ah ayay waxay umaaday reerkay soo wacday. Markay soo wacday, hooyadeeda soo wacday, waxay dhahday: "Waxaan ii haayaa wiil aad iyo aad u qurux badanaa nii haayaa, wiil sharaf badanaa nii haayaa, wiil akhlaaq badanaa nii haayaa, wiil ganacsata ahaa nii haayaa, wiil dhalinyaro ahaa nii haayaa, wiil waxaa nii haayaa gymka ciyaaro oo waxaa kule jimicsado oo waxaa kule korkiisa qurux ah." Oo yacni wiilkii waxaa ku leeyahay si kor iyo waxaa kule sheega hoos ah ee wiilka u tilmaamtay, si kal ilaa wiilka u tilmaamtay akhlaaqdiisa, sharaftiisa, maxayga reerku kasoo jeego, wiil ganacsata inuu yahay, wiil dhalinyaro inuu yahay, wiil aad iyo aad u qurux badan inuu yahay, yacni aan caadiba ahayn, ma fahanteen? Markaas waxaa la dhahay: "Bal waayahay, gabadheena u sheegayna." Marka reerka waxay ahaayeen markasta oo lasoo doonto wiilasha walaalaheed, mar walba oo loo imaado oo gabadhooda la weydiisto, gabadha ayay sheegay dhihi jireen: "Abaaya, ka waran, see u aragtaa?" Mayna ahayn dad oo waxaa kule ku qasbaaya gabadhan wax ayna rabin. Waa loo xayeysiiyey wiilka, dhinacaana laga galay. Waa qaladka ee reerkan ay ku dhaceen waaye, because qisada sii dhegeyso, waxaan caadina gabdho isku dhici doono, reerka way gabagabeysmi doonaan, waxaa soo socda wax cajiib ahaa soo socda, ma fahanteen? Marka waa loo dhinacaana laga galay, qaraabadii dadka dhan waxaa dhahen wiilkay sheegayo ku dhaafin camal, ma fahanteen? Bas sidii ayaa wiilka waxay dhahday: "Okay, waa yahay, waa arkaynaa, ha imaado." Laakiin waxaa waay wiilkaa meesha iyaga degan yihiin ma ahne, yacni iyaga waxay degan yihiin koonfur, iyagana waxay degan yihiin galbeed, yacni waxay kala degan yihiin laba meeloo aad iyo aad u kala fogay kala degan yihiin, laakiin hal wadana isla joogaan ama isla degan yihiin, laakiin goboladii ama meeshay kala degnaayeen ayaa kala fog. Marka waxay tiri: "Waaya, ha imaado, waxaa noqon doonaa, waa soo dhaweynaynaa, waa la arka, waa isbaranaya." Reerkaa markasta marka ay sheegay gabadhooda lasoo doonto, waxay sameyn jireen waxa lahaa baadhis, ninkay baari jireen. Marka hadda fursadba uma hayaanba ama fursadda uma sheegay ma caawinayso, yacni waqtiga ma caawinayo in ay wiilkan baaraan, because wiilkan meeshuu degan yahay gobol kaluu degan yahay, aad iyo aad u kala fog yihiin. Marka waxay dhaheen: "Waa arkeynaa wiilka soo u yaalo, bal noo keen, ha imaado." Wiilkii reerkii aa imaada, reerkii aa lala hadlay, bismillah, reerkii naagta isku xirtay, naagta dalaalka ka eedo waxaa kule sheegay meesha ka ololeynaysay, reerihii isku xirtay. Markay labadii reer isku xirtay ayaa waxaa dhacday inay reerihii kulmaan. Gabadhii aa soo doonay, waa la imaaday, waa la fariistay. Marka wiilkii waxaa kule sheegay way arkeen sida u hadlaayo, qofka uu yahay, waxa uu ka hadlaayo, waxaas oo dhan markii la arkay waxaa la okay, waayahay. Wiilkana wuxuu noqdayba wiil wuxuu noqday aad u degdegaayo ayuu noqday, oo wuxuuba dhahaybo 2 isbuuc kadib meherka ha dhaco. Oo goomo meherka dhacayo? Bismillahi raxmaan raxiim, haddaaba noo imaaday. Aabihii wooya wuxuu ku bisinka ilaa iyo 4 bilood, ilaa intaasoo bilood gabadha waa wuxuu yiri waa in lagu barto adiga, maxay tahay meherkaa la degdegaysid? Maya, aniga ganacsata ahay, safaradeeda badan, waa dhoodhoofaa, marka qof jooga mihi. Marka waxaa rabaa in ay sheegay hore guurka aa ka dejino. Ana hadda aqalgal ma dhahooyo, laakiin waxaa dhahooyaa in aa gabadha lagu meheriyo. Dhowr jeer marka isla fariisteen waxa uu soo istaagaybo gabadhaha lagu meheriyo. Cudurdaarna waxa uu ka dhiganaya in uu yahay qof dhoof dhoofo oo ganacsato ah oo safar badan yahay. Marka wuxuu dhahana qof jooga miihi, saasaa rabaa marka inuu guurka oo ciyow noogu dhaco oo uu degdego, meherka ciyow noogu dhaco. Maalintii marka meherka uu dhacayay, meherkii markuu dhacay kadib ayaa maalintii markuu meherka dhacay haa ayaa waxaa imaadeen gabadha, wiilka hooyadiis iyo waxaa kule dadkii la socday. Meherkiyaa dhacay. Marka gabadha marka sheegay gabadha lasoo doontay, markii ay maamada is salaamayeen, maadaama ay noqotay sodohdeed ay noqotay, is salaamayeen, habay isa siiyeen, isa dhunkanayeen, isa salaamayeen. Marka gabadha sheegay timaheedii ayay maamada waxaa kule jartay. La soco, timahaas waxa ay ku sameyn doonto adinka ayaa fahmi doontiin. Timihii markay hab siinaysa, timaha raf laba tin ee ka jartay, jaf ee kasoo siisay. Markaas waxay tiri gabadhii: "Ah, timiyaa iga goysay." Markaas waxay tiri: "Alla, sorry, faraantigan waaye, faraantiga iigu jiro waaye ayaa timihii iga dhex galay markii aan habku siinaayay gabadha." Markay timi qaawneed, "Allah, timihii iga dhex galay," dhahdo, "waa kaasaa faraantiga waa, wallaahi sorry, waa ka xumahay." Marka hooyadeedna way arkaysay maadaama meesha la wada joogay. Waa sheeg, waa laiska dhaafay. Maxaa dhahay, maadaama waxba kamay soo qaadinbo, faraantigiyaa gacan timaha iga galayo, faraantigiyaa timaha kusoo jiiday, asiga waaye faraantigan iigu jiro. Marka timaha ay u jartay, timaha waxbay ka rabtaa bes gabadhi. Marka Waxaa bilaamatay marka, waxaa u bilaamatay nolol, waxaa u bilaamatay iska dawareegaa gabadha u bilaamatay. Maalinta timaha laga jaro wixii ka dambeeyey, gabadha waxay bilaawday firfircoonida badneed, waxaa kula sheegay xayiga ahayd, isteelka ahayd. Waxaa bilaabatay marka in ay gabadhi noqoto gabar keligeed rabto inay meel iska fadhiso, gabar keligeed rabto inay meel iska fadhiso, gabar waxaa kuleeyahay buuq dhan, waxaa kule qof inay la hadasha aan rabin, iska aamusan, meel uun iska fadhiso, iska habsan, iska fakirayso. Yacni aamoodaysidba gabadh waxaa kule korontada inay ka maqan tahay, waxlee ka qaldan gabadha firfircooneed. Waxaa kule sheegay guriga waxaa kule shidaysay ma jirto, meela iska fadhisaa. Waa ogtihiin Khaliijka waxaa wadamo waxaaba aad iyo aad u kulul waaye. Waxaa lahaa kuleelkii oo dhacayaa lahay, banaankay fadhiisanaysaa, waa iska fadhinaysaa, waxay haysa malahan. Waa loo wacaa, "Heblaayo, heblaayo, heblaayo" ayaa laleeyahay. Qof ma soo jeedsanayso, qofka waa maqan tahay, caqligeeda dhan, qalbigeeda dhan waa uu maqan yahay. Marka waa laga yaabay aabaheeda, marka waa laga soo ashkatooday. Teeda kale dabeecadeeda aad u xumaatay. Walaalaheed waxa kule sheegay guriga la jooga aad iyo aaday waxa kuleeyahay maadna aga soo dacwoonayaan, waa kasoo ashkatoonayaan: "Aaba, gabadhaa naga qabo, aaba, gabadhaa naga celiyo." Dagaalay bilowda, buuqay bilowda, waxay bilowda dabeecad aad iyo aad u qalafsan oo foolxun. Marba qofay ku taagan tahay, marba qofay isku taagay. Aabiyaa marka maalin dambe u wacay, wuxuu ku dhahay: "Aaba, maxaa kugu dhacay? Aaba, maxaa kaa qaldan? Guurkan iyo waxaan iyo meherkan dhacay maa problem kugu sameynayo? Maxaa la fikiraysaa? Ninka ma lagaa fasaqayaa lahay, ma lagaa furayaa?" Markaas tiri: "Maya aabo." "Maxaa qaldan?" "Waxba ma qaldano." "Okay maa tahay?" "Haa, okay ahay." "Aab, maxaa la fikiraysaa? Maxaa la maqan tahay? Waxaa kula adiga isku bedeshay, maxaa xataa waxaa kula sheegay wejigaaga uu u bedelan yahay, yacni adig dhan korkaaga dhan sii uu noqda, waa bedelantahay, maxaa kaa qaldan?" "Maya aab, waxba igama qaldano." Aabihii qof weyn waa saas intuu u fiiriyo, wuxuu dhahay: "Aabo, fakir fara badanaa kaa muuqdo, adig dhan si kalaa tahay, dabeecadaada dhan waa isbedeshay." Aabbo wuxuu dhahay soofaha, aabbo wuxuu yidhi: "War aa ku siiyo aniga aab, waa kuu jeedaa dha xaalkaaga 80% inuu isbedelay, in aa adiga dhan waxaa kule nooc kala tahay. Waxaa kula dardaarmaya dha hal shay aa kuu sheegaya." Markaas tiri: "Maxaa aaba ii sheegaysaa?" "Waxaa kuu sheegayaa," dhahay, "ama aan kugu waaninaya ama," wuxuu yidhi, "ra'yigaa ku siinaya ama taladaa ku siinaya, waxay tu yidhi, aabo, laa xawla walaa quwata ilaa billaah meel la fadhiiso. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah," dhaha, "aabo ku celceli." Aabihii markuu saas ku dhahay ayaa waxaa kule ii sheegay qac wadnihii dhahay, wadnihiiyaa waxaa kuleeyahay qac intuu dhahay, yacni waxaa moodaan meel nabar in laga taabtay, ma fahanti? Markaasay dhegihii taagmeen. Markaasay tiri, yacni adiga fikrad kaa maqneedoo kale, markay wax kaa maqayn qof wax kuu sheego, "Alla, waa runtaa, inaan saa sameeyo waayo, wallaahi fikradaa isiisay." Qofka markuu wax adig kaa maqnaa oo kuu sheego aa u baahneed, dhagahaa taagaysaa: "Alla, wallaahi wax aa u baahnaya ii sheegto, shukran aa leedahay." Markaas waxay tiri waayo aabba wuxuu ku yiri carabkaaga ku yiri yeena ka maqnaanin bilaa isteersa, wuxuu yidhi ha u aamusnaanin, laa xawla walaa quwata ilaa billaah uu yidhi, aabba ku celceli, adiga ma saxnid, waa kuu jeedaa, wax weynaan kaa qalda. Waayahay dhahde, muuqaalkiinaa dheereeya ma rabo. Waayahay dhahde. Waxay bilowday inay laa xawla walaa quwata ilaa billah ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso. Markay dhowr maalmood ay kasoo wareegeen ayaa gabadhii habeen iyadoo la jiifo, guri dhan la seexseexday, dadka dhan seexseexdeen, ee habeen waxaa kula iyo dadka dhan jiijiifaan, ee gabadhina jiifatay, ayaa waxay soo booday iyadoo qaylinayso, qaylina waa qaylinayso. Markaas waxaa kule ilaa shaqaalayaashii ilaa dadka guriga joogay, yacni qof guriga kuma har, waa lasoo wada booday. "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Waa af labadiisa furatay, ooyin, waa qaylinaysaa. Waxaan kule wixii niman guriga joogay macala shaqaalayaashii, qof gabadhaas qabta aa la waayay. Markaasaa la celcelinaya, markaas dadka iska tuuraysaa, markaasaa la celcelinaya, markaas iska tuuraysaa, markaasaa balaaya ku dhacday. Aabii markuu fahma gabadhaan u baahan tahay quraan saar, wuxuu ugu yeeray sheekha, ugu yeeray sheekhiyaa. Marka wuxuu bilaabay in uu wax kule quraan saaro, qur'aana lagu aqri, qur'aana lagu aqri. Qur-aanka markii la bilaabay in lagu aqri, sidii habeenkii u weynaysay, u qaracmaysay ee u qaylinaysay, waaw Waaw waaw, inay qayliso. Markaas waxay tirahdaa, "Adiga gurigeena maxaa ku keenay? Waryaa, gurigeena maxaa ku keenay? Waryaa eeyahow, guriga maxaa ku keenay? Nacalad ha kugu dhacdo, gurigeena maxaa ku keenay? Mar maxaa nolosheyga kusoo dhexgeliyey? Nolosheena maxaa kusoo dhexgeliyey? Intaa nooga imaaday? Nacalad ha kugu dhacdo, balaaya ha kugu dhacdo." Markaasaa laga qabanaa, waa laga qabanaa. Markaasaa waxaa kuleeyahay qof qabto aa la waayay. Markaasaa aabaheed iyo waxaa kule sheeqaya qur-aan ku akrinaya wax si alla see u aamusta. Markaasaa waxaa kule tartiib tartiib qur-aanka see loogu wada, loogu wada, loogu wada. Markii dambe tartiib tartiib caydii iyo nacaladii iyo balaayadii markaa kala joojisay ee tartiib tartiib ay soo degtay. Markaasaa kule la wareystay, waxaa lagu dhahay, "Habeenkii aad soo qaylinaysaa la maxaa aragtay?" Aniga waxay dhahday, markuu meherkii dhacay waxa ka dambeeyey waxaa arkayaa, tiri, qof dumara oo hagoogan oo gab ah. Waxaa tiri wejigeeda, waxay tiri gab waaye dhahday, way hagoogantay dhahday wejigeeda, laakiin waa ujeedaayay dhahday. Waxay sameynaysaa, tiri, way soo fiirinaysaa, way soo fiirinaysaa, aad waxay tiri indhaha igu gubaysaa, way iisoo dhawaanaysaa, way iisoo dhawaanaysaa, way iisoo dhawaanaysaa. Waxayna wadaaya, tiri, mara ee gacanta ku wadaayay dhahday, wax mara camal ah gacanta ku wadaaya, tiri, oo si waxay tiri afar gees camal ah ay gacanta ku wadaa. Way iisoo dhawaan, way iisoo dhawaan, way iisoo dhawaanaysaa, tiri. Marka waxay tiri habeenkii ugu dambeeyan soo qaylinaya, tiri, oo soo naxay dhahday, way aad igu soo dhawaatay, tiri, igu soo habsatay rabti. Markaasa waxay tiri aan soo qayriyey. Maxaa marka waxaa la dhahay maradaas wax u egaa la dhahay, yaa isleedaha lana guriga taallo? Markaasay tiri haa. Maxaa waayaa laha oo adiga maanta cusub oo asdhaysaa guriga woo yaala ama kugu soo biiray meherkii kadib? Waxay dhahday horta aniga ninka marka waxay tiri aan ismehersanay ayaa wuxuu ii keenay, tiri, barkin. Barkintaas ay barkin cusub waaye. Barkintaas wuxuu igu dhahay, tiri, hadee ani waxaa dhahay, tiri, hurdo la-aana maxaa maadaama uu ninka lagu meheriyey ee la sheekeysanaysay. Waxay dhahay markay iswareysanayaan, waxay dhahday aniga hurdo la-aana igu dhacdo, saana ahay, kana ahay. Markaas wuxuu ku dhahay meherkii kadib waaye, wuxuu ku dhahay anaa war kuu haayo, hurdo la-aanta waxaa kuu sababaya waxaa waaye barkintaada malaha kaa xumaatay, anaa barkin cusub kuu keenaayo, barkintaas ayaa isheeda cusub ku seexo, barkin kale ha ku seexanin, taada horena iska dhig, tan lee ku seexanaysaa, yiri. Waxaana sameynayaa, dhahay, barkintan waxaa kuusoo dhexgelinayaa, dhahay, waxaa la dhaho Xirsi. Xirsi ayaa wuxuu barkinta kuusoo dhexgelinayaa si aa u seexato. Waayahay, hooyadeedna waa la wareystay, adigna ka waranaa la dhahay. Anigana waxay tiri barkintaas kalena ana waa la ii keenay. Ma lagu keenay? Haa. Waxaa u keentay marka gabadhan, waxaa u keentay sodohdeeda u keentay islaanta hooyadeedna bes. Markaasaa waxay tiri barkintia waxaa lahaa lasoo qaado. Sheekh wuxuu dhaha barkinta keena. Barkintiyaa la keenay. Barkinti marka la keenay, barkintiyaa marka la bilaabay in la furfuro oo maqas lagu jeexjeexo oo gudaha barkinta waxa ku jiro dhex la fiiriyo. Mase barkinta waxaaba loogu tagaba sida gabadha sheegaysa Xirsi. Xirsina maa, waa sixir, ma fahanteen? Ilaaha ka maangalnay, waa sixir waaye uu gabadha waxaana reerka iyo gabadhii kulli ku afduubanayo waaye. Sixirkii ayaa laga soo saaray, bartaasay gabadhii ku caafimaaday. Waxay dhahday ninka markuu i imaaday, xitaa markuu guriga imaaday dhahday, oo ila fariisto isla sheekaysanatay, maadaama aan isku mehersanaanay, wuxuu bilaabi jiray inuu aniga i caayo oo aniga i liido oo aniga waxay dhulka iga jiido, hooyaday iyo aabahay iyo reerka dhan, faamilka dhan. Waxay tiri wuu caan jiray, wuxuu dhihi jiray, "Aniga reerkiina waa isku mid ah, reerkiina maxay yihiin? Maxaa tihiin? Maxaa haysatiin? Maxaa kanaysatiin? Anigii waxaa kula sheegay waa niga lacag badan nahane, reerkeyga waa ujeedaa, aniga waa ujeedaa sa ahay. Horta adiga saa u taala fiiri." Gabadhana waxaa lahay quruxdeeda, yacni waa gabar aad iyo aad u qurux badanaa lahay. Nayaay, sida wagta waxay qas balaxma foosha xumle, ma kula tahay haddaan ani ku mehersan inuu nin ku mehersan lahaa? Ma kula tahay haddaan ani ku mehersanin inuu nin kale ku mehersan lahaa? Ma kula tahay? Yaaba ku rababo, anaa iska kaa qaatayoo iska kaa asturaayayoo, yaa cid baa kuu baahan. Yacni waxay tiri ma jawaabi karo, saas unbaa u eegayaayo. Tiri waa aftubta dam oo ka siiyey reerkii. Meeshaa sixirka lagu furfuray, meeshaa waxaa kula sheegay gabadha qur-aanka lagu saaray, sixirkaa qur-aan lagu aqriyo, qur-aan lagu aqriyo, lagub qur-aan lagu aqriyo, waa buray sixirka, ma fahanteen? Markaas ayaa aabaheed intuu xanaaqay wuxuu yiri booliskaa la hadlayaa, ciidankaa wacayaa, ciidankaa waxaa la sheegay ninkan hala qabto, gabadheedu sixiray, anag inuu rabto inuu afduubto oo na sixro oo sidan. Haddana waxaa la dhahay wax daliil oo aa ku haysid aanan ka ahayn shiiqan qur-aanka gabadha aad u saara maahane. Yani haddana dibay iskugu noqdeen, maadaama Ilaahay waxa kule sixirka wax walba uu gabadha uu haayey oo maalmo ama bilo uu haayey oo Ilaahay kasoo furfuray. Waxaa la dhahay marka iska fasaxa, iska fasaqa, gabadhaadana madaxeeda ka qaado. Waxaa la talisay eedadeeda, la talisay asiga aabaha walaashiisa la talisay oo gabadha eedadeeda waxaa ku tiri Waxbana saasa sameynin, ayaga jirtaa, ayaga waxaa kule sixirkan iyo waxaan ayaga bay kusoo noqonaysaa, gabadheena nooga fur, madaxa nooga qaad. Okay yaa lahay. Ninkaa lacago uu bixiyey, lacagihii meherka iyo waxaas dhan waa loo celiyey. Waxaa taleefona loo diray, waxaa lahay saas iyo saasaa rabnaa, anaga gabadheena ayaamaha way yara xanuunsan tahay, anaga gabadheena ayaamaha buuqaa ku furan, ma diyaar hadda uma ahan guur, 2 sano kadib haddaa aqal geysanaysa ahlan wasahlan, laakiin hadda bilaha soo socdana gabadheena ku aqal geyno ma soconaysaa lahay. Loo qeeliya, waa buuqa, because asigii hooyadii sixirka way ogyihiin. Maalinta ee timaha ay ka goynaysa, timahaas ayay sixirka gabadha ugu soo samaysay. Asigii hooyadiis way ogyihiin sixirka, ayaga ayaa sixirka gabadha u sameeyay si ay gabadhooda ay u afduubtaan. Marka waxaa layidhi lacagahaaga waxaagaa kuu soo diraynaa. Odaga aabeed wuxuu yidhi, waxaa ii sheegtaa, yidhi, bankigaaga, xisaabtaada bankiga ii sheeg, raqamkaaga xisaabta aan kuugu soo diro lacagta, gabadheedana ii fur. Lacagta soo diro dhaa. Wuxuu yidhi ma sameynaya saas ilaa markaa gabadheeda ii furtid oo sheekh intaa keena ama maxkamadda tagno oo gabadheeda aa ii furtid, saasaa gabadheeda iigu furaysaa, lacagtaan horaa kaa siinaya. Halkaas ayay qisadeena maanta ku eg tahay. Yacni waxaa waaye laa xawla walaa quwata ilaa billah. Gabadhii markay badisay ee badisay ee badisay ee badisay ayaa Ilaahay sixirka ka furfuray, sixirkeediina la helay. Marka waxaa halkaan naga sheegayaa qof kasta oo sixiran, haddii adiga aad sixiran tahay, gabdho badanaa soo qoraayeen oo dhahayeen, aba anagaa xanuunsanayno, anaga dhibkaan nagu dhacda, anagoo sixirkaan waxaa nahaya. Abaay, haddii aa xanuunsan tahay, waxaa badisaa dikriga badi, adkaarta badi, suuratulbaqara kusoo saliina. Sorry, gabadhan hargaba ay soo haya maleyna. Gabadhan sixirka Ilaahay waxaa aga furfuray, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim, sida aabeed u sheegay marka ay badisay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Has dhiganina, adkaarta waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Adkaar sabaax wal masaa aad iyo aad ay muhiim u tahay ee la akhristo. Akhrista, albaabada ina iska soo xirxira. Yacni waxaa noqotiin qof, waxaa noqotiin aan la soo geli karin, si ayaama sanadkan ama ayaamaha sixirka aad iyo aad u batay. Waxa uu noqday waxa ay sheegay aad iyo aad loogu shaqaysto, ay saaxiriinta ay ku shaqaystaan. Waxaa kuleeyahay laba qof hadday isla hadasho ama laba qof hadday isku dhacdabo, waa la sixiraya, ma fahanteen? Marka sixirkan wuxuu ku dhacaa in uu Ilaahay shayga kugu talagalay, ilaa biidni Illah ku dhacaa. Hadduu Ilaahay kuu qadaro, wuu kugu dhacaya. Hadduu Ilaahay kuu qadarin, sixir kasta, saaxir kasta haddii loo tago, kuguma dhacaya. Laakiin adna waxaa lagaa rabaa, Ilaahay wuxuu kugu dhahay, adiga wuxuu kugu yiri Ilaahay sheegay isxijaab, isxijaab oo Ilaahay xijaabkiisa inaa waxaa inaa isku xijaabtid, inaa aayadaha Qur-aanka isku xijaabtid, inaa isku xijaabtid adkaar sabax masaa, in aa isku xijaabtid dikriga, in aa isku xijaabtid suuratulbaqara. Marka adi albaabkas inaa iska soo xirtid waaye. Marka hadda adi aad adkaarta aqrisatid oo isxijaabtid oo suuratulbaqara aqrisatid maalin walbo, wax qof ku sixri karta malahan iyo qof ku awoodi karto inay ku sixirto. Aad iyo aad umahadsantahay. Videoga share garee, laga yaaba qof sixran inuu videoga intuu daawado oo Ilaahay caafimaad uu ku siiyo intuu akhristo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aad aa umahadsantihiin. Liked waa muhiim, waan daawashadana maasha Allah waa daawanaysaa, laakiin like tagtaysa guys, like muhiim waaye. Aad iyo aad umahadsantihiin. Bye bye.